Daawadayaasha hawada inaga daawata ee meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta aad inoo daawanaysaanba, kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijka daawada xiise gaar ah ayuu leeyahay. Arrimaha Somaliland ayaan ku bilaabi doonaa, kadibna wararkeena kale ayaan isla eegi doonaa. Ciwaanka qodobka ugu horeeya ee aan idiin soo wado waxa uu noqonayaa Somaliland oo guuldarada siyaasadeed iyo amni ee Sool qiranla lix isku day oo looga adkaaday ayaan doonayaa inaan si kooban kula wadaago. Fadlan inala soco daawada horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo warbixinteena. Xaaladda gobolka Sool ayaa ah mid weli aan dhinac u dhicin. Somaliland weli waxa ay soo saareysaa hadallo isburinaya ama iska hor imaanaya. Isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa iyagana kulankoodii ugu horreeyey u bilaaban doonaa toddobaadkan ugu soo wajahan, taas oo indhaha ku hayaan bulshada Soomaalida oo dhan. Lix arrimood oo ka taagan Laascaanood ayaan eegeynaa oo weli ah ciwaanada wararka ugu saameynta badan ee Soomaaliya ka jira. 1. Xakameyntii guuldaraysatay. Bilowgii dhacdooyinka Laascaanood, Somaliland ayaa sheegtay in amniga iyo kala dambeynta soo celinayso oo ay ka hortegayso waxa ay ugu yeertay koox canaasiir ah oo diidan nabadda iyo deganaanshaha. Ciidankii ugu badnaa oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee RRU-da, militariga iyo booliiska ayaa la daabulay, laakiin laguma guuleysan in la xakameeyo dhalinyaro maalmihii koowaad tiro yaraa oo dalbanaya inay jid u helaan haldoorka la beegsanayo cidda ka dambeysa dilalkooda shirqoolka. Rasaastii sida tooska ciidanka Somaliland ugu jawaabeen dalabka dhalinyaradaas oo dhimashada sababtay ayaa kiciyey xaalka magaalada. Lama filaynin in wiilal iyo gabdho dhagax tuuraya ay abuuri doonaan isku imaatan iyo midow dhexdooda ka bilowda waxgaradka deegaanadaas oo muddo dheer kala taagnaa, iyadoo ay kala qaybisay siyaasadda darafyada ku loolamaya gobolkaas. Si loo xakameeyo bulshada indhahana looga qariyo dunida kale waxa ka dhacaya magaalada Laascaanood, Somaliland waxay qaaday amar ah in la xiro dhammaan isgaarsiinta oo ay u horeeyaan qadadka dunida ku xira ama internetka. Taasi ma keenin xal waara oo lagu damiyo kacdoonka, wayse kordhisay doonista ama rabitaanka bulshada oo hoos u sii dhacayay. 2. Wasiiradii hungoobay. Afar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo kalsooni weyn uu ku qabay Madaxweyne Biixi ayaa loo diray Laascaanood. Wasiirada arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Koore ayaa si isku mid ah warbaahinta taageerta oga sheegay in magaalada caadi tahay oo iyagu ay maamulaan, shirarna ay la qaateen waxgaradka iyo isimada, isu socodka iyo adeegyada dowliga la soo celiyey. Laakiin warkaas waxaa ka saameyn batay kambaraha bulshada ee lasoo marinayay goobaha ciriiriga ah, taas oo ka turjumaya dareenka bulshada. 3. Somaliland oo sii wada hadallo isburinaya ama ismasaxaya. Madaxweyne Biixi bilowgii dhacdadan, isagoo ay haroor joogaan xubnaha ugu badan ee talada ugu sarreysa Somaliland, wuxuu sheegay in dadku ay u dhinteen si kadis ah. Taasi waxay sii caragelisay dadka banaanbaxaya ee dalbanayay in cadaalad la hor keeno dadka dilaya haldoorka, wuxuuna u saaray dhammaan dhacdooyinka dilalkaas kooxo argagixiso. Qaar ka mid a ismada dhaqanka ee deegaanadaas ayaa ku eedeeyey Somaliland inay iyadu ka dambeyso ficiladaas. Somaliland ayaa ka hadal siisay qaar ka mid a waxgaradka magaalada. Wasiirada arrimaha gudaha iyo warfaafinta ayaa doorkaasi qaatay, laakiin taasi waxaa ka daba yimid isla qeybo kale oo bulshada oo beeniyey, waxna uma tirin hadalkaas Somaliland. Mahad Cambaashe oo ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland ee ku sugan Sool ayaa sheegay inuu isagu maamulo amniga magaalada oo aysan jirin ciidan kale oo soo galay. Taasi waxaa iyadana beeniyey ciidan u dhashay deegaanka oo isla maalintaas magaalada ku sugnaa. Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Jaani ayaa sheegay in baabuurta iyo ciidanka hubeysan ee ku sugan magaalada watana astaanta calanka buluuga ee Soomaaliya ay yihiin kuwa ciidankiisa. Sheegashadaas waxaa diidan waaqic abuuran ee ah in ciidankan ay yihiin kuwa ay yihiin ama ay leeyihiin beelaha ee la socda isimada dhaqanka. Hadalka taliya Tani ayaa Somaliland oga halis badan wax kasta. Midabka buluuga waa ka dembi qaadashadiisa gudaha magaalooyinka Hargeysa, Burco ama Berbera. Haddii la raaco sida uu sheegay taliyuhu ee ah in isaga uu amray in calanka buluuga laga dhex taago Laascaanood oo uu sheegay inuu maamulo, maxaa ka dhici doonaa Boorame, Ceerigaabo ama Burco? 4. Kaahin oo mar kale isna isburinaya. Maalmo ka hor wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in la xaliyey xaalka Laascaanood. Isimada waxa uu ku eedeeyey in bambooyin qarxa ay qaybiyaan.
Mar kaleetana waxa uu tabiyey in isaga uu fasaxay shirka isimada dhaqanka ay ku leeyihiin Laascaanood. Laakiin Wasiir Kaahin waxaa horyaala isimo bambo qaybiya sida uu ugu fasaxayo inay ku shiraan magaalo uu xukumo. Warkaas waxaa iyadana dul yaallaa baaqi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guddiga uu magacaabay ee ahaa in isimadu isku yimaadaan oo ay ka tashadaan aayahooda, kaas oo ay kasoo horjeeday xukuumaddu. Abaanduulaha ciidanka Somaliland oo ah qofkii ugu dambeeyey ee ka hadla xaalka magaalada ayaa sheegay in iyagu ay amniga sugayaan. Sheegashadaas waxaa masaxaya ciidanka faraha badan ee magaalada jooga, kuwaas oo wata astaanta buluuga, qaar midaysan oo Somaliland kasoo horjeedana u ilaalinaya madasha iyo amniga magaaladaba. 5. Xaqiiqo aan cidna diidi karin. Laascaanood ma shaqaynayaan xarumaha booliiska, xarunta maamulka degmada, kontaroolka bariga magaalada laguma celinayo haba yaraatee gaadiidka. Canshuurtii la qaadi jiray lama qaadayo. Qaar ka mid ah sawirada la baahiyeyna waxay muujinayaan askartii booliiska oo kasii baxaya magaalada maalmo ka hor, taas oo caddeyn u ah in Laascaanood uusan maamul Somaliland ah iminka gacanta ugu jirin. Wasiirada Somaliland iyo afhayeenka baarlamaanka ayaa ku kala sugan guryo iyo hoteelo ku yaala duleedka magaalada, kuwaas oo amnigooda ay sugayaan ciidan hubeysan oo lagu soo xoojiyey labadii habeen ee lasoo dhaafay. 6. Ugu dambeyn, yaa maamulaya magaalada? Nabaddii iyo degenaanshihii magaalada hadda waxaa soo celiyey oo hoos u dhigay kacdoonnadii imaanshaha isimada dhaqanka iyo bulshada oo garowsatay inay is ilaaliyaan inta ay ku jiraan marxaladan kala guurka. Wax kastana waxay ku xiran yihiin shirka isimada oo si weyn indhaha loogu hayo. Waxaa soo kordho wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dalo uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku haya daawadayaal, isimada sidaan idiin soo sheegayba waxaa la filayaa in kulankooda ugu horeeyey ay yeeshaan maalinka aan rahde isbuuca soo socdo haddii Allah uu dalo uu raalli ka noqdo. Waxyaabaha kusoo kordhana warbixinadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ayaad la socotaan. Markana magaalada Muqdisho ayaan dib ugu soo laabanaya. Waa hagaag daawadayaal, markana waxaan eegayaa warbixin aad iyo aad xasaasi u ah oo ku saabsan ficilada Shabaab oo dhaafay laba xad oo lama taabtaan ah. Arxan la-aantu waa mid ka mid a waxyaabaha loo tiriyo ama lagu qeexo kooxda Al-Shabaab, ficiladooda ayaana sabab u ah. Culimo badan ayay kooxdu hore u dishay, dumar iyo carruur ayay sidoo kale laayeen, waxaana waxyaabaha kacdoonka socdo dhaliyey ka mid ah ilmo aan 10 jir gaarin oo ay ku dileen gobolkii Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xoolo nool ayay dhowaan ku laayeen inta u dhaxaysa Maxaas iyo Wabxo, ceelal ayay sumeeyeen, waxaana ficilada kooxda lagu tilmaamay inay gaareen meel dhaafsiisan xadkii islaamnimada iyo kii soomaalinimada. Weli kooxdu waa dagaalamaysaa, dad ayaa laga yaabaa in kooxdu dhaqankaas leh ay weli rajo oga jirto. Allah aan usoo laabanno 22-kii bishan iyo guriga dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa soo weeraray maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab. Dadkii ay goobta ku toogteen waxaa ka mid ahaa marxuum Axmed Xasan Warsame. Wuxuu ahaa muwaadin aragla. Markii uu qaraxa dhacay oo la kala cararay ma uusan awoodi karin inuu ka baxsado dhibaatada goobta ka dhacday. Dadkii la joogay qof walba nafta ayuu orod fartay, mana jirin qof xasuusan karay gacan qabashada qof kale. Al-Shabaab ayaa gudaha u galay xarunta, kadibna halkaas ku toogtay kooxda. Wax naxariis ahna uma ay sameynin muwaadinkaasi arigala-a. Sida uu boggiisa Facebooka ku xaqiijiyey Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, marxuumkaas aragga la'a ee Shabaabku dileen ayaa wax ka bartay mu'asasada Macalin Nuur, kadibna waxa uu noqday mid isaguna dadka waxbara. Inkastoo aan geerida wakhtigeeda la dhaafayn, haddana tani waa daliisha ugu dhow ee markaasi dadka arrimaha amniga falanqeeya ay sheegeen in lagu tilmaami karo in ficilada Shabaab iminka ay soo dhaafeen laba xad oo lama taabtaan ah oo ah islaamnimada iyo sidoo kaleeto soomaalinimada. Daawadii ogolow inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka wakhtigan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, nabadi.